Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta COVID-19 oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa agab loogu talagalay ka hortaga faafitaanka cudurka corona ku wareejiyay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaana agabkan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee laga hortagayo caabuqa corona loogu talagalay ciidamada asluubta ee u adeegaya bulshada iyo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Waa kan wasiirka warfaafinta ahna gudoomiyaha wacyigelinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo sharaxaya agabkan ay maanta gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee Xamar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane taliya, marka ugu horeysa waxaanu kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta, insha Allahu tacaala, iyo runtii dadaalka halkan aanu ka aragnay xabsiga iyo sidaa loo nadiifiyey, loo qurxiyey xaruntan hadda aanu joogno ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaa wasiir ku-xigeenku sheegay, guddiga qaran ee wacyigelinta maanta waxay idiin keeneen waxoogaa qalaba oo isugu jira fariimo wacyigelin iyo maskis aanu ugu talagalnay ciidanka asluubta ee u adeegaya maxaabiista iyo adeegyada kale haya iyo maxaabiista laftigooda in mid walba la siiyo. Maskiskaanu idiin keennay maskis aanu ugu talagalnay in ay maxaabiistu muddo badan isticmaasho iyo ciidankuba oo dhaqmaya weeye, oo habeenkii markii aad maalintii isticmaasho aada dhiqi karto iyadoo aan tayadiisa waxba iska bedelaynin. Runtii sidaa wasiirku sheegay, xabsigu iyo ciidanka asluubtu shaqo fiicanna dalka waa u hayaan. Meel dad ku urursan yahay weeye oo loo baahan yahay in taxadirka aad samayseen oo ilaa hadda aad ku guulaysateen inaan insha Allahu tacaala wax dhiba aan laga arkin, inaad taxadirkaas sii wadaan. Sida mar walba dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku sheegaan, xanuunkan daawadiisu waxa weeye ka hortag weeye, wacyigelin weeye, ka taxadar weeye. Marka taxadarka aad samayseen ilaa hadda halkaa kusoo gaarsiiseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Kulanka habeen walba guddiga qaran ee ka hortagga iyo cidhibtirka xanuunka coronavirus ee ra-iisul wasaaruhu jeeriyo, oo ay ku jiraan dabcan wasiirada dowladda inta badan iyo dhakhaatiir iyo maaragtay wakiilada bulshada rayidka iyo dad badan oo aqoon-yahaniin oo adduunka wax alla wixii Soomaali wax cilmi caafimaad garanaya ay ku jiraan, ayaa kormeerka iyagana xalayto aanu ka sheegnay inaan berri halkan tegi doono, wixii aan hayno u geyn doono, wixii baahi ahee hadda noo sheegtana soo ogaan doono. Sidaa wasiirku sheegay, waxaanu doonaynaa inaanu aada xabsiga ka samayso, maadaama xanuunkani kolleyba taxadirkiisa in la badiyo ay waajib tahay, inaad cusbitaal ka samayso, wasaaradduna idinka caawido. Sidoo kalena inaad qayb karantiila ka samayso oo in case haddii aad aragtaan dad calaamadaha leh ama kuwa hadda jawaabtoodu maqan tahay wax ka soo noqdaan, inaad ka bixin kartaan tihiin, haddana inta dhiman in lagu lasii gaadhsiiyo.
Cabdulaahi Gacmo, telefishinka Ariel, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.